Waxaan nahay bahda caafimaadka magaalo hebel, ama waxaan nahay reer SSC oo dhan.
Haye.
Kabacdina intaad wixii maaragtay proposalada qortaan, dhamaysataan, qaabkaasaa reer galbeedka lacag laga soo qaada, dhulka lagu geliya.
Dhulka la gelinaya.
Cid lacag iska soo yani dhul lacag iska soo socoto tuumba la fasaxa ma jirto.
Haa. Waa mashaariic wey adiga, waa mashaariic.
Waa inaad proposalkii qoranaysid, grantkii qoranaysid, complete garaynaysid, midka labaad qoraysid.
Mm. Wiil ciidada qoslaya. Hadda ka fahmay, thank you.
Waa non profit organizations bay sameeyaan walaal.
Waa arkay, haa, NGO caydiid.
NGOs, yeah.
Wiil caydiid maxay? Wiil ciid, wiil caydiid. Wiil ciideed ma fahamtay?
Wilciid, wilciideen, wilciide.
Maxaa ka hadlaynay? Asa ciida maxaa ka rabtaa wiil ciidayda? Asa muudu ku jiro. Calaykum asalaam harlis. Qanaca muu fahmay topic weli. Asa wuxuu problem wiil ciideed ma taqaantiin? Waa isla dood fahmnay. Wuxuu doonaya inuu ii faqfaqo faqfaqo, su'aal ii weydiiyo, ma fahamtay? Saas u jecel doodahaas oo kale. Laakiin marka la dhahay waxaan sadaqadaha NGO mashaariicda ma sameeyo. Qabyaada maxaa qabtaa? 15 115 soo dhawood.
Ah, may maqlaysaa madaxweyne?
Wiil ciideed waqtiga waa lumisay, muuni aan ku noqo 5 minute ku yareeyay.
Ninkaas iga hor qaatay walaale.
Haye, haye.
115, haye, soo dhawood.
Genau. Aad baan idiin salaamayaa 100%.
Calaykum asalaam.
Dhammaantiin waan salaamayaa. Waxaan soo qabsaday marka dhaweyd hawshan hadalkii ugu dambeeyey ee joogaya waxaa baan soo qabsaday markaa saan wax idin yara fahmo anoo idin tixgelinaya topica tixgelinaya.
Calaykum asalaam. Ha. Ha. Okay.
Waxaan rabaa in cabaar idin yara dhegeysta hadhow marka aan dooda qaato.
صح
Walaal, aad baa mahadsantihiin.
Ah, thank you very much. هاي wiil ciideed.
Ah, anay mudatay soo maaha?
Ha, hadda ee sidaada i weydii i faqfaqe hay hay, maanta habi ana haye saaxiibana haye ku socon.
May, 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 general, may, anugu ku taageersanahay, anugu ku taageersanahay. Een, Marka waxaad leedihiin sadaqadii qaybteennii baana laga tagay.
Ah, thank you love. Mashaariicdii magaca xumeynin, please.
Haye.
Mashaariicdii هاي كلا يعني انت هذه باشي انا هذا ما يصير قانوني يعني هذه يريس استر وحكوا لها صدق ما وحلا بمشاريع.
Okay, marka qaybteennii. Waaya, waaya.
اه.
Een, ha,
Qurxi, qurxi, waryaa, qurxi.
اه, قرح قرح ويل عيدين.
wax faarkiisa ma haysaan inaynaan helin?
Dee of course in waa helnaa saa u malaynaya, laakiin dee maaha sidii loo maleynayay oo sidii loogu talagalay ma aha yani, fahamtay? Laakiin waxa lagu soo diraa bishii, I think half helnaa saa maqlaani, ha in baa soo gaartay, laakiin maa wixii dhan.
Hala, ta bishii eegtay, bishii horta kala saara kabka
Adigu inaynu hello fact ma noo haysaa?
Dee bal horta aan isfahane, anigu waaba ina waanu helaa,
Adi anaga maan weydiinayso, adiga ku weydiin. Ani waxaan u malaynaya half helna dacadood.
anigu waanu helaa maba odhan ba caadooda in adeer yacni
Ani ma weydiinaysaa ciil cidee saa maaha sug cadood waa helnaa wax yan oo bil ah wax saasa maqli, laakiin
Mm.
no Bishii waa kabitaanka miisaaniyadda la dhahaa.
maaha. Taas bisaa helnaa, haa, taas waa la helaa, taas u soo dhacdaa.
Okay, mashaariicdii ra'iisul wasaaruhu dhagax dhigay ee national planka ku jiray, qandaraasyadoodii soo lama bixin?
May.
Ma
Haddaa la codsanaya waxaas.
Dowladda cusub baa la doorto bay markaasaa la bilaabayaa. Dowladda cusub baa lala sugayaa.
Marka ahaa insha Allah
Madaxweynaha cusub ee dowladda federaalka maarag
Mm.
after the election madaxweyne cusub baa lala sugayaa.
madaxweyne cusub ah.
Madaxweynaha hadii la dooran doono, dowladda federaalka loo dooran doono, kaasaa markaas kaasaa ansixinaya.
Xagaa nageysa adi federaalka maxaa waaye? SEC weeyaan beeta ka hadlaynaya.
Okay.
May, wuxuu ka wadaa deeqii bahashi mashaariicdii uu dhigay Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha.
Haye. Ha.
Goormaa la fulinayaa buu yidhi, maogtahay? Waxaa la bilaabayaa, la fulinayaa.
Asaga weydiin hadaba, asaga weydiina goora la fuliya. Sug, taasoo malay soma adi hadaba ka jawaab, wiil ciideed goora la fulinaya mashaariicdaas?
Anigu kolley saaray, horta waxaynu haynaa uun meeshan dee horta
Falanqo.
waa falanqo.
Haye.
Falanqaduna qof waliba dee informationka iyo siduu ku helo iyo yacni xoogaa wuxuu soo dhagadhageeyo uun baynu meesha isku wadaagsanaaye. Cideenna waraqada iyo facts ma hayso kowdhe.
Ha.
Anigu sidaan maqlay mashaariicdii kuwii kale war uma hayo, laakiin kolley wadadii Buuhoodle iyo Laascaanood waxaan maqlay qandaraaskoodii shirkadii maxaan ku idhaahdaye qaadan lahayd ama dhisi lahayd inay proposalkii gudbiyeen oo ay bilaabi rababa already baan anigu kolley sidaan maqlay.
Madaxweyne general yar muudkan.
Generaalkee waaye? Qof ma hadlaya. Dadka dhan kola soo gala. Oh, haya.
Adiga haa, maya, wad mobilka kaa yar bahal karaysna earphone.
Ah, sorry.
Marka horta waddadaas qandaraaskeedii in la bixiyey baan maqlay. Weliba shirkad magaceeda lagu sheegay, I think Thenon miyaa, shirkad nin reer Werweri leeyahay baaba horta qandaraaska qaadatay baa laygu lahaa. Airportkana isagana waa labadoodaas baa waxaa laygu lahaa shirkadaasaa qaadatay. Waana lasoo fasaxay ee bilowgii baa harsan baa laygu yiri. So I'm not sure ina 100% inuu warkaasi sax yahay, laakiin waa sida aan ka maqlay dad xogogaala. Mashaariic kale iyo de waxyaabihii national planka ku jiray ee maxaan ku dhahdaa sanadka 2026na way soo socdaan, oo dee sanadka 2025ka waxaa la yidhi sanad walba markuu bilaabanayo sanadka ka horeeya baa lasii qorsheeyaa, yacni sanadka kale dhammaadkiisa, December, something like that, yeah, I don't know.
Okay, waxaa qorsheynay 2024 ma la siiyey hadda 25?
2024ka dhammaadkiisii baa.
Maxaa qorsheynay? Ma la siiyey hadda? Ma la bixiyey?
Dee waa kuwan, soo kuwan maaha, maxaan ku dhahdaye, ay ku jirto isbitaalkii shalaytoo la dhagax, arrintii isbitaalkii dee hadda la dhameeyey oo kale, isaga mashruuciisa ee dowladda Norway dhamaystiraysay. Marka isbitaalka hore wuu dhamaystirnaa, laakiin dee xoogaa.
Cisbitaalka maaha kii anaga aruurinaynay WhatsAppka oo anagu dhisnay iyo Kibuuho leh?
No, Buuhoodle maaha.
Goora Norwegian wax dhistay?
May, Buuhoodle maaha. Shalaytoo le sooma arkay safiirkii Norway?
Buuhoodle cisbitaalkeeda yaa dhisay?
May, Laascanood.
Kalaas caano xataa kii dadka shacabka mise Norway dhishtaa? Haya.
Maya, general, kii kaa Buuhoodle waa
Marka niyow halka su'aalaan ka weydiiyo.
Suga dhameeyo. Haya, cadood yara dhameeyo.
Ma cusbitaalki
Haya. Haya, weydii, weydii.
Caadi wey, caadi.
Sorry, weydii.
Ma cusbitaalkii hore la hagaajinayaa mise cusbitaal cusub baa la dhisayaa? Saasaa aniga kala garan waaya.
Maya inaadeer, waxaa la yidhi cusbitaalka intii hore ee waxyeeladu gaadhayna dib u dayactir baa lagu sameynayay, waxna waa lagu kordhinayay, waxna waa
Waxaas qorshe maaha. Haya.
Marka dee kolley kaana waad arkayseen, xoogaa dee maxaan ku dhahdaye, arrimuhuna kolley sida la sheegayo dee arrinta national plankaba gebigeedaba sanadkii 2024 iyo 2025 ba waxaa la yidhi sanadkan dhammaadkiisii. Marka hadda intii ra-iisul wasaaruhuusan meesha iman ka hor baa Ministry of Planning kugu inoo ogolaatay. Anigu I don't know, dee kolley wax khaldamay in dowladda federaalka inaga cagajiiday in maxaan ku dhahdaye.
Maxay tahay mashruucaasi?
Yacni de mashaariicda waaweyn ee wadooyinka iyo maxaan ku dhahdaye kuwii World Bankigu bixinayay iyo sababtoo ah dee hadda tan cusbitaalka oo kale waa wax dowlad bixisay, dowlad gaaraa bixisay. Airportka oo kale dowlad gaaraa bixisay, soo ma ogid?
Haya, marka Soomaaliya maxaa ka rabnay?
Dee uu mashaariicda World Bankigu bixiye ee maxaan ku dhahdaye wadooyinka hadday tahay, mashruuca horumarinta magaalooyinka dowladaha hoose la yidhaahdo oo kale, dee barnaamijyada World Food Programka oo kale, dee kolley waxyaabaha noocaas.
Goorma kula fasaxaya?
Dee sida la sheegayo waxaa la leeyahay 2026. I don't know whether it's true or dee ay run tahay.
Marka World Banki goorma marka ka qaybgalaynaa? Sababtoo la Jabuuti marka aad World Bankiga wuxuu la soo kulmay IGAD. IGAD maaha iyaga World Bank?
No, IGAD World Bank maaha.
An waxaan ma kala aqaana sadaqooyinka madax.
IGAD waa toddobada wadan ee geeska Afrika ku yaala.
Maxay qabtaan iyagana?
Iyagaaba IGAD iyadaaba la caawiyaaba, shirarkooda la maalgeliyo.
Inaa lilah, meesha waa sadaqa wareegaysa. Haya.
Ciideed, inaadeer, wiil ciideed garaad.
Garaad.
Barnaamijkan maaragtay wadada Buuhoodle hadda la dhisayo, iyada waa hadda oo wax maaragtay iyada jaa maaragtay waa saa sheegtay Faynuna dhisaysa, muxuu ahaa iyo dhismayaashan kale xataa iyadaa dhisaysa. Marka saddexda mashruuc waa sax, waa kan hadda maaragtay wadada iyo ka airportka iyo kan buildinga city hallka, maaragtay madaxtooyada cusub.
Sax.
Kuwaas hadda jaa lacagtooda waxooda waa hadda, waa hadda.
Oo mashaariic maaragtay ama meelo kale laga soo gudbiya ama hore loo gud yani baa hadda lagu dhisayaa wadadan maaragtay Buuhoodle oo dowladda federaalka iyo World Bank iyo wix dhan way soo dhamaaday. Laakiin mashruuca wadooyin baa jira la rajeynayo developmentka waxyaaba la kulay la gudbisada maaragtay badan ciidaas ka badanaa jirta oo dee maaragtay u baahan maaragtay. Laakiin waxaa ka mid ah waddo waxaa jirta Eyl kasoo bilaabmi doonto oo hadhowna annagana Buuca ama kasoo gaarsiin doono ama Garow ama meel kale kaga dareema. Waddo maaragtay ari tegi doonto Cerigaabo, waddo kale Gambadhe ka degi doonto. Adiga waxyaabo kale saas oo kale waa la yani maaragtay waxaas waa development future ka wey. Laakiin kan hadda waddada Buuhoodle la mid maaho iyada hadda yani waa wada bilaabaya dadkii waa la khayrgareynaya.
Sax, waan maqlay inaad saasaan maqlay, haa. Maasha Allah, maasha Allah, mashaariicdu waa fiican yihiin, waa dadaalay. Insha Allah marka madaxweynuhu dee mandate-ka cusub hele, 4 sano cusub la doortana, waa waxa weeye insha Allah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna soo noqdo, dee dalkiiyo dadku waa barakoobayaan insha Allah.
Mid kalena waa jirtaana, ciidan waxaa jirana hadda dee la xaraysnaa oo maaragtay aad u tiro badan oo hadda waa aragteen kule baabuurtoodii wax kasta la bedelay midabkooda. Ciidankaasna waa mushaari.
Xitaa saraakiil dee tababaro laynoogu diray baa jira, inaad ogtiin in kale mugtiyo.
Yaa ku daraya?
Already way maqan yihiin ba dowladda Soomaaliya.
Ha, iyo u shaqaynaya markaa?
SSC.
Allahayow.
Yani ma fahmin.
Marka aan su'aal idin weydiiye Saaroye.
May suga hee.
Qolyihiina mucaaradka insha Allah haddaad lacala ilaahay
Aniga fiiri please, aniga igu dhihi mucaarad, ana waxaa raadinaya isbeddel, yani weji cusub baa raadinaya.
Lacala haddii ilaahay kursigayda ku guuleeyo, Maxaad soo kordhinaysaan?
Mucaarad baa hee.
Maxaad isleedihiin?
Xadka soo xiranaa sidii Musubixi.
Shaqo kale qaban mayno ilaa xadka xidhno.
Military baan noqonayna, Cabdi Madoobe kale kicina meesha.
Walaa walaa.
Idinku ma tala aan taa ahayn ma haysaan miya?
Adigu de maxaa tala haysa adoo albaabka hor taaganta 24 ilaalinaysid, gonax qabanaysa oo dadka iska ilaalinayo?
Wax ma
Caqla loo baahan yahay, fiiri.
Oo dadku
Adoo xadkaaga xirneen, fiiri, sug, xadkaaga garan xaggu yahay.
Ma iyaga waxay kuleeyihiin, iyaga waxay kuleeyihiin, iyaga waxay kuleeyihiin.
Masaayira maxaa loo bixiyaa? Aniga fiiri, listen, isagoona cadooda sheegay.
Eg.
Hadda lami hadda soo kacay, hurday qabatay maanta way xirri ma dhaweyn. Fiiri, xad baa hor fadhidaa shan fumurood, shan furmoor baa fadhinaa, shan furmoor. Markaa fadhidin shan furmoor, waxaa baanta far shanta furmoor inaa xirtid base military.
Furmoor ma furmood weeye.
Frimood haye in yariisay shan frimood baa hor fadhinaa. Frimo adi maxay lumaanaysa af Soomaaliga? Shan furmoor baa hor fadhinaa, shan frimood, shan frimood baa hor fadhinaa. Af Soomaaliga halaajin baa halaajin xumeynay weli ciideed, please stop. Shan furmoor baa hor fadhinaa, shantaas baa soo xiranaa. Waxaa u sameynaynaa base militariga leeyihiin maca militariga basekiisa caruurtiisa isla degayaan ay gelayaan kamboonga kambeynka kale maarad kambe adigu maarad meesha meel military ka dhistaan Maraykanka kale baa loo sameynaya oo furima ah, furinta hortiisa ah, furinta kale loo dhigaya, kaas kale loo dhigaya, halkaa ma ka soo dhaafi maayaan. Taa markaa soo xiro baa u soo noqonaya inside ayaa waxaa halaajin kara halaajinaya.
Okay, mid
Aniga laakiin xuduudkii arka waxaa la qatay bahala soo baxsaday, waxbaa sii baxsay, waxaas ma doonay.
su'aal baan weydiinaya Saarahay.
Ani military base, ani military baa rabaa ahaan loo qabto meesha. Dadka dhan waxaa waa aad hadda taasan labaad, talabaad, fiiri, talabaad
Haye, haye,
Ah.
dadka oo maxaa loo bixiyaa bahalihii carcaray waxaasna waa laga jiray qoorta. Dictator aan noqonaya aniga, Siyaad Barro kale baa rabaa meesha, ma fahamtay?
Sayra kaftaka ku sii darsada muxuu ahaa labadiina koley waa kaftamaysaan muxuu ahaa dee aan ku dhex darsada leh qoladan ololaha iyo campaignka wada dee ciidamo cusub hadda taliyo cusubaa la magacaabo yani taliyaal cusub oo extra loo magacaabo waa aragtay soo maaha oo gobolka Sanaag.
Maxay tahay taliya laga daba keenay, madaxweyne laga daba keenay? Waxaan waa fawdo, waxaan waa la tirtiraya walaalo, waa la tirtiraya.
Kaa wada mucaaradka fodada wado.
Walaa bilaa la tirtir, ininkaa wada fawdada.
Sababtaan kuu sheego Saarahay.
Ininka fawdada wada, please, anaa fahansan
Horta aan
Sababtaan kuu sheego.
yahay.
isku darsano.
Haa,
Ana wax maanu keenin, ininkaa fawdada wara.
Mucaaradka mucaaradkayaga isku darsano, dhegeysta haddaba.
Haye, aan sababeeyo sababtaad u Haye, haye.
Qoladiinan maxaafidka ah, wax allaale wixii dowladda federaalka 2012 ayaan maamul goboleedka ugu horreeyey baan ka dhisay Taleex ee dowladda federaalka ah loogu talagalay inuu halka kaga qayb galo. Dowladdii federaalku waxay samaysay maamul goboleedkaagiina cirkaa loo tuuray, wax allaale iyo wixii aad ummadda Soomaaliyeed ku dhex lahaydna dad kale ayay maxaa ku dhaha faraha u gelisay ama iyagaaba cunayba.
Waxaa iga maqan scholarship, waxaa iga maqan ciidamo la diro, waxaa iga maqan developmentka intaa iga baaqday, waxaa iga maqan intaasoo qof oo iga dhintay, waxaa iga maqan intaa. Aniga in laygu maanta inta qofka reer Khaatumo intuu yimaado inuu yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, ha dowladdii federaalka isku sawiray, Xamse Luga Dheeraan halkan keenay, furinta waxa weye arrinta aan dib u dhigno, waxa weye howlo kalaan ku maqannahay. War waxaa anigu ma ogoli. Aniga waxaan doonayaa eg dowladda federaalkana inaan toojar gareeyo oo waxaan xaq u leeyahay iga baaqday baanba ka rabaaba. Iska daa waxaan iminka maanta aan xaq u leeyahay, intii iga baaqatay ee cuneen, ee xadeen, ee beeneeyeen, ee dalka kula heshiiyeen ayaan horta u haystaa. Adduunyadana eg waxa weeyaan.